Mas-uuliyiinta Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee barnaamijka kaadhqaybinta deegaanada gobolka Sanaag, waxaana komishinku ay kormeerkooda kusoo gaalabixiyeen goobaha ay ka socoto hawsha kaadhqaybinta codbixinta ee magaalada Ceerigaabo. Ugu dambeyntiina waxaa komishinka doorashooyinka kormeerkoodaasi kadib ay saxaafadda uga warameen dhammaadka wejiga hore ee kaadhqaadashada codbixiyaha doorashooyinka.
Waxaanu halkan ka sheegaynaa in xalayto ay soo noqdeen sanaadiiqdii gobolka Sanaag dhammaan, intii magaalada Ceerigaabo gudaheeda ahayd mooyaane, ay degmooyinkii iyo miyigiiba ay xalay ka soo xeroodeen goobihii xalayto si nabadgelyo ah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iyagoon wax dhibaato ay gaadhin ilaa xalayto makhribkii shalay marka laga bilaabo ilaa saakadan 7dii 8dii gaadhigii u dambeeyey uuna soo gaadhay saaka subaxnimadii, isagoo gaadhigaasina ahaa mid meel ku cadilmay, saakana lasoo ka qaaday qalabkii. Intii kalena si nabadgelyo ah bay ku dhammaatay hawshaasi. Iminka tirinteedii intii u dambeysay ayaa hadda la wadaa oo la gebagabaynayaa. Waxaanu aada ugu faraxsannahay in qaybta miyigii iyo degmooyinkii dibaddu ay soo dhammaadeen, magaalada Ceergaaban hadda ay noo socoto oo iyadana ay soo xidhmi doonto dhowaan. Marka hawshaasi waxay ku dhammaatay nabadgelyada aanu idiin sheegnay. Waxaa jiri doona qaybtii dambe oo iyaduna bilaaban doonta haddii Alla yari, oo goobaha xalayta soo noqday iyaguna Sabtida ayay bilaaban doonaan oo ay ka bilaaban doonaan afarta degmo ee gobolka oo kala ah goobihii miyiga iyo saddexda degmo ee Gar Adag, Ceel Afweyn iyo Badhan.
Waxaan kaloo halka kan mahadnaq uga soo jeedinayaa ciidamada qaranka ee ah ama balays ha ahaadeen ama military ha ahaadeen, intii ka qayb gashay inay goobaha ay haddii ka hawlgalaan 160-kaa goobood, intii ka hawlgashay oo si xilkasnimo ah nabadda u sugay, si xilkasnimo ah usoo gelbiyadoo qalabkii halka kan iyo shaqaalihiiba si nabadgelyaha noogu keenay halkaas, madaxdooda iyo wax allaale wixii ka qayb galay goobaha, mahadnaq weyn baan halkan uga soo jeedinayaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.